Halkaani si aad u jeeddaan waa meeshii ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ay ku qarxiyeen ama uga hortageen gaarigaas. Gaariga labaad oo isagana meel meeshan aan ka fogeyn ku qarxay, labadaba waxaa fashiliyey ciidamada booliiska iyo ciidamada NISA oo runtii ahaa ciidamo u diyaarsanaa kadib markii ay heleen akhbaarta ah in nimankaasi ay soo maleegeen dhibaatadaas. Waxaan u mahad celinaynaa runtii, aadna u ammaanaynaa geesiyaasheenna oo runtii isu dhiibay ama isu dhigay gaadiidkaas miineysnaa, ayagoo badbaadinaya shacabkooda, dowladdooda, deegaankooda. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii khasaaraha ka dhashay aad u kooban yahay, alxamdulilah. Laba qof ayaa dhaawac fudud ka soo gaaray, mana jirin wax dhimasho ah. Maantana xaaladdu waa degan tahay. Waxaan leenahay shacabka iyo ciidanka dowladda iyo dhammaan reer Galmudug oo iskaashanaya waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan argagixisada, waana mid ka mida dhagarihii ay shacabka Soomaaliyeed muddo 15 sano in ka badan ay ku hayeen. Waxaan leenahay marka waanin aragnaa haddaad adinku wax maleegeysaan, Ilaahna waa idinka sarreeya, annaguna waana aragnaa, waana idinka hortegaynaa. Meel alla meeshaad joogtaanna waa idinkugu tegaynaa. Intaa kadib waxaan leeyahay dhammaan anugu baaqi lahaa shacabka Soomaaliyeed sida ay ugala shaqeeyeen ciidamada kala duwan akhbaartan saaka halkan lagu fashiliyey inay ula sii shaqeeyaan, siina xoojiyaan, ciidankana garab istaagaan. Waa dhow yihiin nimankan, gebagabadooduna maalmaha soo socda weeye garabka ciidamada garabkooda galaan, soo sheegaan meel kasta oo khataro ka jirto. Waxaan leenahay maanta waxaan joognaa guul, horena guulaan u gaarnay, guulna way noo dhiman tahay. Mar walba xaqdarrada qofka ku socdaayo ma guulaysto. Maanta qofka rabay inuu nafta dhaafiyo shacab Soomaaliyeed oo abriyaa ah oo guryahooda jooga, Ilaah baa ka hortegey, annaguna waa ka hortagnay, ciidamaduna waa mahadsan yihiin.